بسم الله الرحمن الرحيم.
هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أخوتي في العقيدة، قال تعالى في كتابه العزيز: ألف لام ميم، غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر. Aayaadka ugu horeeya ee fii suurati Ruum, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramayaa qisa. Waxaynu hore khutab hore ugu soo tilmaamnay min dalaa'ili nubuwati Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Waxaynu soo tilmaamnay markaa dhowr aayadood oo Qur'aan aynu isdul taagnay oo tilmaamaya Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha sheegaya inuu nebi yahay. Waxaynu maantana isdul taagi doonaa aayad ka mid ah ama bidca aayaat, dhowr aayadood oo ka mid ah fii suurati Ruum oo ku saabsiisan qisa. Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhti noloshu ku adag tahay oo muslimiinta laga xoog badan yahay oo Qurayshi ay aada u faanfaanayso ayaa haddana xaaditha caalamiyo kala dhacday. Xaadithada caalamiga kala dhacday waxay ahayd markaa labadii dowladood ee dunida ugu xooga badnaa ayaa isdilay. Kadib Qurayshi waxay la safatay qoladii ay diin ahaan isku dhowaayeen, oo qoladan dabka iyo asnaamtiiyo waxaan caabudaysa. Qolada kalena markaasi waxay u nisbe sheeganayeen Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, oo diintii Masiixi Nebi Ciise uu la yimi ayay haysteen. Muslimiintu waxay jeclaysteen inay guulaystaan kuwa soo xigay ahlu kitaabka ahi, qolada kalena waxay jeclaystaan qolada kale inay guulaysato. Laakiin taariikhdu waxay dhigaysaa wakhtigaasi waxaa aada looga xoog badnaa Romaniska. Dowladda Romanka oo dowlad qadiima ah waxaa ku dhacay in iyada dhexdeeda gudaheeda inqilaabba ay ka dhaceen, oo Moris boqor la yidhaahdo meesha maamuli jira ayaa nin Focus la yidhahdaa inqilaabay. Inqilaabkaa dabadiina waxaa dhacday dowladdii in dacfi uu ku dhaco. Dowladdii oo dacfigaasi ku jira ayay Bershiya soo weerartay. Bershiya oo weliba boqorkeedu uu aabaal u tirsanayo, mar hore isaga la inqilaabay buu baxsaday oo Romanka ay soo dhoweeyeen, siiba boqorkaa hore Moris la yidhahdaa uu soo dhoweeyey, kadibna uu dib ula qabtay waddankii. Markaa isagoo iska dhigaya inuu u hiilinayo ninkii marka hore u hiiliyey ayuu weerar ku soo qaaday dowladdii Romaniska ahaa. Maadaamay gudaheeda iskaga cadibnayd oo isku dhib qabtay, weerar fudud buu wuxuu ku jebiyey inuu qabsado dhul badan oo waddankaasi uu leeyahay. Wuxuu qabsaday markaasi Antakiya meesha la yidhaahdo, wuxuu kaloo qabsaday Bayt ilmaqdis oo markaa qibladoodii ahayd Masiixiyiinta. Wuxuu qaatay saliibkoodii muqadaskii ugu weynaaye meesha yaallay. Wuxuu jebiyey ciidamadii ninkaa kale haystay oo dhan. Wuxuu qabsaday madaa'in baa Bershiya laga xukumi jiray ilaa iyo Masar qayb ka mid ah, Shaam oo dhan, Falastiin, Ciraaq, Shaam oo dhan, Turkiga qaybtiisa hoose oo dhan, Aasiya Suqraay oo dhan. In yar buu ku soo reebay markaasi dowladdii Romaniska la odhan jiray. Romanisku waxay bilaabeen in ninkan meesha haystaa aan waxba iska celin karaynin ee war loo diro boqorkoodii ama ninkii wakiilka uga ahaa Waqooyiga Afrika haystay oo la leeyahay soo gaadh, dowladdii way dumaysaaye. Nin buu soo diray, inankiisii oo Hirakal la yidhaahduu soo diray, oo u soo diray inuu wax ka dhiciyo. Hirakal inan yaroo sakhraansan buu isna ahaa. Ninkii meesha inqilaabay meeshii wuu ka qaaday, laakiin way ku cidhidhiyootay dowladdii. Waxay noqotay in la qabsanayo. Isna mujuum buu galay markaas, inuu tunto oo khamradiisa iska cabo oo nolosha isdhaafiyo oo aanu dowladii meel ay maraysaba ka warhaynin. Xilliga caynkaasi ah oo aan la suurayn karin marnaba inay Romanisku dib u guulaystaan, waxaad ka garan kartaa xadka la gaadhsiiyey. Boqorka laftiisii Hiraqali markii dambe wuxuu ku talagalay inuu cararo. Doonyuu samaystay. Markuu is yidhi aanba bax, ayaa wadaadkoodii kiristankii ugu weynaa ka hor yimi oo uu la hadlay, isagoo waaninaya oo u sheegaya shacabka inaanu cidlo kaga tegin, isagoo tilmaamaya intaad baxsan lahayd heshiis dullinimo qaada buu yidhi, dadka cidlaha kaga tegine. Waa Eeraan la xidhiidh oo heshiis gal, aad wax kastoo ay soo bandhigaan aqbalayso. Heshiiska dullinimoa dhaama inaad baxsato oo Qustantiin ay qabsadaan buu leeyahay Bershiyanku. Duruufta caynkaasi ku sugan ayaa Qur'aan soo degay sheegaya in ay Bershiya dib loo jebin doono, oo weliba sannado yar gudahood lagu jebin doono, oo weliba meel macruufa lagu jebin doono ayuu Qur-aanku soo degay. Saddex shay oo saddexdaba mucjiso yihin bay culammadu ku tilmaamaan. Marnaba may ahayn taarikhyahanka galbeedka ugu caansan ee ka warrama dowladdii Romaniska ahayd ee Edward Gibbon ayaa wuxuu leeyahay nabuu'o ka qariibsan lama arag, yacnii saadaalin ka qariibsan saadaashuu Nebi Moxamed sameeyey calayhi salaatu wasalaam marnaba lama arag buu yidhi, markuu tanabu'aasi sameeyey inay Romanisku dib u guulaysan doonaan. Hirakal wuxuu isku dayay inuu cid diro. Safiir buu soo diray, Madaa'in buu yimi. Magaaladii Madaa'in ahaa markuu yimi, boqorkii ayaa loo sheegay haystay Bershiya in safiir ka socdo nimankaasi. Waabuu cadhooday. Ma arki kara buu yidhi inta uu saliibka caabudayo, hadduu dabka caabudo uun soo daaya, haddii kalena totally ma arki karo. Waa la musmuslaxay. Waan heshiinayaa buu yidhi, laakiin heshiiskan qaadanayaa wuxuu yahay waa hadday Romanisku oggolaadaan inay bixiyaan 1000 taalantoo dahaba. Taalantku waa miisaan dadkii hore isticmaali jiray, waa 26 kiilo, yacni 26,000 oo kiilo oo dahaba iyo 26,000 oo kiilo oo ah silver iyo 1000 faras iyo 1000 hablood. Intaa hadduu soo diro unbaan aqbali karaa buu ley inaan sulxi la geli karo. Dowladda Romanisku waa dowlad sii baaba'aysa, awood ma haysato ay intan kuba bixiso. Wakhtiga loo qabtayna waa wakhti aada u yar. Waa markaas waa suurtoobi waaye heshiiskaasina. Haddana Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa inay jebin doonaan fii bidci siniin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa Ilaaha qaybka og iyo waxa maqanba san doonaan. Haddana Qur-aanku wuxuu kaloo xadiday, ma sheeginoo qura inay guulaysan doonaan fi lmustaqbal in sha Allah wakti ka mid ah, laakiin waxaa la yidhi fii bidci siniin, wax 10 sano ka yar, dhowr sannadood. Dhowrku bidca fi luga alcarabiya waa ilaa 9, wax ka hooseeya. Wax ka yar baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, sannado ka yar ayay ku guulaysan doonaan. Hirakal mar quru mujuunkii ka bixiya waalidii. Waalidiisi waxay Hiraqal markaa gaadhsiisanayd inantuu abtiga u ahaa buu qabay markaa, oo diin ahaan iyaga diintooda xaaraam ku ah, walaashiitay dhashay. Gabadhii buu ka tegey, wixii oo dhan buu ka baxay, dagaal buu dib ugu diyaar garoobay. Wuxuu daraaseeyey meesha ay ugu fududahay Bershiyanku uu dowlad ka weerari karo. Wuxuu ogaaday ciidan badeed inay tahay. Black Seaga ayuu doonye mariyey, dabeetana xagga dambuu ka soo weeraray. Asiya Suqra, Armeniyu ka soo galay, Armeniyu dagaal kaga soo qaaday. Laba goobood markuu jebiyey na guluf colaadeed ballaadhan buu ku soo qaaday. Waxaa la tilmaamaa goortuu waalida ka soo toosay isagu waxay ahayd 623-kii.
627kii markay maraysay, Kisra wuxuu ku tijaabiyey isna inuu qasriga ka cararo. Inta dib looga soo qabsaday Masar oo dhan, Shaam oo dhan, Ciraaq oo dhan, Turkiya qaybteedii hoose, Black Seaga iyo waxa xiga oo dhan, ayaa wuxuu gaadhay markaa Kisra inuu isku dayo inuu baxsado oo meesha ka cararo. Dabeetana tawrad baa ku kacday, isna inankiisii baa qabtay Shirawey, wuu dilay. Odayga inama uu dhalay, 18 uu dhalay buu hortiisa ku dilay. 4 sannadood gudihiisa ayaa sagaal boqor qabsadeen Bershiya. Bershiyana fitir fatir baa loo kala tuuray. Iyadaa gashay markii dambe heshiis ay baryayso Romaniska. Ilaahay subxaana wa tacaala qisada caynkaasiiya dadku marka looga warramo Bershiya wax jabi, Bershiya wax jabisoo dabeetana waa la jebiyey, waxay u qaataan un qiso fudud inay tahay. Lakiin haddaad taariikhda daraasayso, 10kaasi sannadood waxa isbedelay waa wax mucjiza ah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala markiis nebiga uga warramay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu tilmaamayaa maalm sannado yar gudahood in lagu jebin doono qolada tan. Xadath caalamiyu xadadkani ahaa, maadaama uu xadath caalamiya ahaana, labada caasimadood ee Bershiya iyo Madaa'in iyo Qustantiniya qura warku kama taagnayne, Makana warku wuu taagnaa oo waa la isweydiinaya xaalku xaggu ku gabagaboobi doono. Dabeetana waa kii Abibakar la galay shardiga inay qoladani guulaysanayso, qolada kalena leeyihin qoladan baa guulaysanaysa. Uu nebigu yidhi la gal, waa intii aan la mamnuucin. Ilaa iyo markii dambe 5 san ula galay, u kordhi uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kadibna ay noqotay sidii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay. Ilaahay loo toobad keenoo dembi dhaaf la weydiisto. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أخوتي في العقيدة، nabigu calayhi salaatu wasalaam haybka waxba kama ogeyn, saa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku ku tilmaamayo: walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayr wama masaniya suu. Waxaad tidhaahdaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, haddaan haybka wax ka ogahay balaayaba ila haleesheen oo khayrka ayaan tiro badsan lahaa. Laakiin waxay tilmaamaysaa inay tahay waxyi Alle subxaana wa tacaala uu soo waxyooday. Dhacdooyin aan badnayn baynu ku daraynaa qisada tan. Qisadii Xaatib ibn Abi Baltaca ee ku soo aroortay saxiixaynka, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dagaal u xidhxidhay ayuu axadu saxaabatihi oo min almuhaajiriin ka mida waraaq qoray. Quraysh uu u qorayo, uu leeyahay Ilaahay rasuulkiisii uu idinku soo socdaa. Kamay ahayn inuu nebiga khiyaamaynayo calayhi salaatu wasalaam, laakiin sida uu marka dambe sheegay waxa uu rabay inuu yad ka helo ama abaal inuu galo uu Quraysh u galo ay ugu badbaadiyaan carruurtiisii iyo reerkiisii, waayo xaliif ayuu ahaaye, isagu kama mid ahayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam bacdu saxaabatihi buu u yeedhay, uu ka mid yahay Caliya bn Abi Taalib, Zubayr bn Alcawaan, Miqdaad ibn Alaswad. Dabeetana wuxuu ku yidhi: socda ilaa yaa ka gaadhaan meesha la yidhaha Rawdatu Khaakh. Meeshaa markaa gaadhaan gabadh baa arki doontaan, qof dumar ah. Qofkaa dumara joojiya, waraaq bay sidaaye ka soo saara buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo ii keena. Saxaabadii way baxeen. Meeshii markay marayeen ayay gabadhii uu nebigu sheegay la kulmeen calayhi salaatu wasalaam. Markay la kulmeenna waxay weydiiyeen inay waraaq soo saarto. Waxay tidhi: wax waraaqoo aan hayaa ma jirto. Cali ibn Abi Taalib baa dhaartay oo wuxuu yidhi: beenna nalooma sheegina, nana been ma sheegayno. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaq buu noo sheegay, annaguna waxaanu kuu sheegaynaa been maahee laba kala dooro: inaan marada kaa dhigno la soo baxno iyo inaad soo saarayso. Markay aragtay inay musamim ku yihiin ayay dhankan u yaro kacday. Dabeetana riwaayadda qaarna waxay leedahay madaxay ka soo bixisay, riwaayadda qaarna waxay leedahay guntigay ka bixisay, ama madaxaa ka soo saartay ama guntigaa ka soo saartay, waraaqdii bay soo saartay. Dabeetana way u dhiibtay. Waraaqdii baa nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Waraaqdii wuxuu akhriyey Inay ku qoran tahay waraaqdanoo Xaatib ka timi kuna socoto Quraysh, ugana warramayo inuu nebigu soo socdo calayhi salaatu wasalaam. Waatuu Cumar lahaa aan dilo, ou nebigu ku lahaa waa ninkani waa Bedri min asxaabi Beder. Masalada yacni waa ku qaldamay uun, laakiin kamay ahayn niyo ahaan nin gaaloobay. Isagaabaa dhaaranaya. Wuxuu yihi markuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaa kugu kalifay? Ilaahay rasuulkiisiiyo mana gaaloobin buu yidhi, diintana kama noqonin, ee raggan kaloo dhami waa rag reer ka dhashay oo hantidoodii iyo waxoodii in loo ilaaliyaabay u badantay. Aniguse Quraysh maan ka dhalanin, xaliif baan la ahaa. Markaa waxaanse lahaa waxay kuugu ilaaliyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, run buu idin sheegay, sii daaya. Yani xadiidka waxaynu u tilmaamaynaa mas'ala hayba buu nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista uu haybka kaga warramayo oo aynu hore usoo tilmaamnay inay 1200 ka badantay intay soo arooriyeen culimmadu, aynu bidac dhowr xabo ka tiltilmaamayna. Waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam habeen baa waxa u yimi, subax baa u yimi Abu Hurayra, xadiidkii Bukhaari ku yaalay. Dabeetana wuxuu u tilmaamay, nebigu wuxuu ku yidhi, war ninkaad xalays aragteen Abu Hurayra ka warran. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, wuu ii yimi oo timirtii sakadu is yidhi qaado, waan qabtay isagoo i xadaya. Markaan qabtayna wuxuu yidhi, war niyow nin miskiinoo ciyaal ka yimi oo baahan baan heeska kay sii daa, kugu soo noqon maayo, waa sii daayey buu ku yidhi. Bes nebigu waxba kuma odhanin. Abu Hurayra wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuu kugu soo noqon, been buu kuu sheegay. Habeenkii dambe ayuu ninkii haddana soo noqday. Abu Hurayra wuu qabtay. Markuu qabtay ayuu haddana sidii si laag cudur daartay, yidhi, carruur baan ka imi, waa kan iska kay sii daa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayre wuxuu ku yidhi, muxuu sameeyo caynkaasoo maantana waan u naxariistay, been buu kuu sheegay, wuu soo noqon buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Habeen saddexaadkiiba Abu Hurayra u gabaday, haddana waa qabtay, sidii oo kale uu cudur daartay, waa iska sii daayay Abu Hurayra. Subxii buu nebigu habeenkan dambe markuu sii dayn doono wuxuu yidhi, niyow cilmaan kuu sheegaya, cilmigaa qaado oo isii daa. Waa maxay buu yidhi. Wuxuu yidhi, aayad kursiga haddaad akhrido kuu soo dhowaan maayaan shayaadiinta iyo waxaan oo dhami, cidi ku waxaaga xadi kari mayso. Yacni wuxuu baray xirsi xidhuu qofka muslimkii hadduu sameeyo aan shaydaanku soo dhaafaynin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay, sadaqaka wa huwa kaduub. Horta ma garanaysay buu yidhi ciddan kula joogtay? May buu yidhi. Wuxuu nebigu ku yidhi, daka shaytaan, yacni waaxid min shayaaiin aljin ayuu ahaa oo ku xadayey, intuu tashakul sameeyey xadista kuu samaynayey. Weliba wuxuu nebigu ku yidhi, sadaqaka wa huwa kaduub. Marka kan run buu kuu sheegay buu yidhi isagoo beenaalo ah. Xadiidka culammadu waxay u deliishadaan xaqu meel kasta uu ka yimaado in laga qaato. Waxaa loo deliishadaa beenaaluhu inuu marmar run sheegi karo. Waxaa loo deliishadaa qofku hadduu xaq sheegay inaan la odhanayn hebel wuxuu sheegay la dhegaysan maayo, waxa uu sheegay hadday xaq yihiin in la qaadanayo walow meel xun ha ka yimaadeene. Abu Hurayra waaxid min ashayaatiin buu wax ka bartay, wuxuu ka bartayna waxay ahayd aayad kursiga. Hadduu xaq buu u sheegay inuu qaato, waanu ka qaatay. Yani xadiidka kan waxay culammadu yidhahdaan min dalaa'ili nubuwatihi weeyaan. Kow, Aba Hurayre in la xadayo saddex habeen ba uu sheego, habeen walba uu soo noqonayo. Wuxuu kaloo sheegay inuu shaytaan yahay. Wuxuu kaloo u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu markan run u sheegay isagoo beenaala ah. Axaadiista masaladan ku soo aroortay aad bay u tiro badan tahay, laakiin maanta intaasaynu ku koobsanaynaa. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, wa arina albaطila batila warzuqna ijtinaabah. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Allahuma aciz alislaama waahlah, allahuma aciz alislaama waahlah, واغفر للمسلمين والمسلمات، وأقم الصلاة.